Dhammaantiin saaxiib aad baa idiin salaamay. Update-ka u dambeeya rabaa inaan kaga siiya Hamster Kombat. Laba qayb baan u kala qaadaya muuqaalkayo. Qaybta hore dhanka positive-kan ka fiirina, qaybta dambane baaritaan iyo gaar aniga aan sameeyey oo negative ah baan rabaa inaan kula share gareeyo. Qaybta koowaad oo positive-kan waxaan rabaa inaan uga hadla, saaxiib yaal, airdropka way shaaciyeen waqtiga waxa weeye la qaybinayo oo September maalin ka mid weeye. Muuqaalka baan kugu sheegi doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa shaacay in 10 bilyan la siin doono active users, dadka haysto oo waqti badan geliya lacag intaa dhigata in la sii doono. Ayadana waan kula share gareynaya. Qodobka u dambeeya dhanka positive-kan waxaa rabaa, saaxiib, inaan kaaga sheego exchange-dee lagu soo list gareynaya. Saddex exchange waaweyn bay shaaciyeen sida la filayo in lagu soo list gareeyo. Ayagana waxaa rabaa inaan kula wadaago iyo qaabka waxa aad u claim gareyn lahayd. Saaxiib yaal, qaybta dambe muuqaalkan waxa uga hadlaya waa dhanka negative. Waana muhiim qaybta inaad daawatid, waayo dad badan baa tacab geliyay waxyaala aan isleeyahay aniga aan baaray, aan isleeyahay niyahow baalkan scam buu noqonayaan. Qaybta dambe cadeymaheeda muuqaalka baan kula share gareynaya. Waxaan positive negative u kala qaaday. Dhalinyaro badan baa waqti gelisay barnaamijkan. Waa markii labaad aan ka hadlayo. Aad bayna maalmaha comment iga codsanayeen ustaad kasoo hadala Hamster Kombat, Hamster Kombat. Marka baaritaan baa ku sameeyey weekend, dad badan marka baa waqti geliyay, marab inaan niyo jabiyo. Sidoo kalena waxa aniga aan filayana qaybta muuqaalka baan kagala share garan doonaa. Saaxiib, magacay waa Geela Bashiir, waxaan ahay aasaasaha akademiyada Geela Bashiir. By the way, akademiyadii waxaan soo gelinay course aad u tiro badan. Akademiyada waxaa ka heltaa course dhamaysta oo lagu baranayo WordPress web design. Haddii aad rabtid inaad barto xirfadda web design, akademiyadana baa course-an baa soo gelinay. Waxaan soo gelinay Facebook advertisement, digital marketing qaabka loo sameeyo, gaar ahaan appka Facebook si wax lagu xaysiiyo, ayadana waa soo gelinay. Bloggingkii awal blog keliyu ahaa, laakiin hadda waxaan soo gelinay blogging lagu baranayo web design oo bloggii AdSense waxaa ku bartan sida loo sameeyo website design. Koorso kale waxaan soo gelin lagu baranayo Premiere Pro video editing. Awal CapCut bas baa haynay, hadda waa Premiere Pro waan soo gelinay oo laba ku jirto, midna waa CapCut, midna waa Premiere Pro. Cryptocurrency sidoo kale way ku jirtaa, ku barashada computerka meesha way ku jirtaa, graphic design gaar ahaan Photoshop way ku jirtaa. Dabcan academy, saaxiib yaal, waxaan u bedelay academiyada ugu weyn Soomaaliya leedahay oo xirfad kasta online laga barto. Keligay macalinka miyi, macallimiin kale professionals baan qaadanay oo skill kasta master ku ah. Marka insha Allah booqo website gelabashiir.com, courseskaas ka faa'iidayso. Haddii aan ku bilaabo, saaxiib yaal, qodobkan ugu horeeya, Hamster Kombat airdrop date-ka waxa weeye 26-ka September. Maalinkaas baa waxa weeye la qaybin doonaa dadkii tacab badan soo gashay. Haddii xaqiiq noqoto, xilligaasaa la qaybin doonaa, qof kastana claim gareyn doonaa maalinkaas weeye wuxuu soo faa'iidaystay maalinkaas. Saaxiib yaal, 26-ka September baa dhaheen waxaan shaacinaynaa airdropkeena oo laga faa'iidaysanaya. Waxa weeye qof kastaba wuxuu haystay lacag loogu bedelaya. Midda kale, saaxiib yaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka cryptocurrency ku jira, gaar ahaan memecoins community. Dadkaasa waxa weeye Hamster Kombat iyo airdrops runtii maalmaha waqti badan geliyay. Dadka, saaxiib yaal, siyaalo badan buu u fakeraya. Marka ma baaray, qof kasta meel buu kala dhacaya, dadba already ka niijaba oo waxaa rabaa qayb dambe videoga inaan kugu sheego insha Allah. Saaxiib yaal, sidoo kale roadmapkada waxay ku sheegeen inay bixinayaan lacag waxa weeye 10 billion dadka active userska ah. Marka qof kasta waxbuu soo qabtay. Sida airdrop haddii aad maqashid, dadkaan aqoon, waa free cryptocurrency weeye. Marka tasks baa lasoo qabtaa ama shaqa lagu jira waxaana taha noqoto. Marka kuwan master waxaa la sameynaya mataqaanaa waa airdrop engagementiga, tasks baa la qabanaya, mataqaanaa gamekerka baa la ciyaaraya, tap tap la sari, referrals baa jiro, dadka linkooda dad badan iska diiwaan ayagana faa'iido kale helayaan. Iyo sidoo kale dadka social mediahooda follow garaya, haddii noqon lahayd Telegramka, YouTube-ka iyo platform kasta waxa weeye Twitterka ayaga leeyihiin. Marka saaxiib waxaa sheegay in 10 bilyan dadkaasi loo qaybinayo lacag. Runtii 10 bilyan ma sameeyaan, dad badan baa aaminsan inay sameeyaan. Gadaal baa kaan doonaa, waayo nimankan xayeysiinahooda waxaa u heleen lacag aad u tiro badan. Nimankan YouTube-kooda, Telegramkooda, meelahaasoo dhan waxay ka heleen xayeysiis aad u tiro badan oo dad baa aaminsanba dadka inay lacag aad u badan ay ka sameeyaan. Waana say tahay, lacag badan bay ka sameeyeen nimanka iskale waxa weeye airdropkan ama Hamster Kombat. Marka dadka waxay leeyihiin weli dadkii lacag kuma soo celin oo waxa weeye dad badan baa keenta meesha marka inay ka sameeyay jabaan. Saaxiib, qodobka ugu dambeeya dhanka positive-ka waxay dhaheen waxaan kusoo shaacin doonaa saddex exchange oo caana kulligeena aan wada naqaano. Exchange ugu caansan Binance waa lasoo gelin doonaa Hamster Kombat. Haddii xaqiiq noqoto, qof kasta waxa weeye airdropkaas ka faa'iidaysta runtii lacag fiican buu helaya, waayo Binance is not waxa weeye easy ma aha in lasoo geliyo mataqaanaa coin ama token. Waa marka u dambeysa buu soo geliyaa, waayo waa exchange weyn weeye. Asaga itixaamaad badan baa laska qaadaa, coinka waa la fiiriyaa. Bahalkan Hamster Kombat hadduu xaqiiq noqdo, waxyaalaha lagu diidi karin oo lagu aamini karin inuu Binance isla markii soo gelinayo ay ku bilaabayaan oo ku hore kusan waxaa kamid ah social media followerskooda baa inaba aan caadi ahayn si xooga, saaxib yaal, ee waxa weeye beriga hore ee usoo galeen. Saaxib yaal, exchange labaad oo soo gelinaya waxa waa Bybit weeye, Soomaaliya ka shaqeeya. By the way, Binance Bybit wadanka ka shaqeeya. Exchange saddexaadna waxa weeye waa OKX. Saddexda exchange waa lasoo gelinaya, waa very strong mataqaanaa crypto exchange aan application ah iyo website ah runtii aad u diyaarsan. Marka saddexdaas iyo positive-ka haddii aan ku diro, saxba, exchange-yada maalinta lasoo list gareynaya waa isla same date weeye. Same date waxa weeye airdrop waxa weeye mataqaanaa la claim gareynaya isla same date ka dhigay, isla 26 September specific date baa lasoo gelin doonaa. Marka hal maalin weeye. By the way, waxba kama dhibin almost bisha waxa weeye maanta waa 30-kii, 31-dii August waan muuqaalkan wax ka yar mataqaanaa 27 days baa ka dhiman insha Allah. Marka waxba kama dhibin muuqaalka, waxaa laga Markaas inaa ma dhowr beri kadib daawan tiimka editingka ku xartay ku qaadato. Marka waxba kama dhibno, waa arkaynaa. Okay saaxiib, haddana waxaan u gelayaa qaybta aan isleeyahay waa negative. Runtii mar rabo inaan ku niyad jabiyo ayna dad badan baa waxa weeye waqti badan soo geliyey airdropkano. Runtii wax badan haysta maalin kasta dhallinyaradana way ii sheegaan, laakiin aniga experience-gayga isticmaalaya insha Allah. Hadda saa ujeedaa masaaxib, waxaan ku jiraa website-koodii baan ku jiraa Hamster Kombat, waxaan ka wadaa YouTube-koodii baan ku jira officialka. 35.4 milyan baa subscribers u ah. Runtii waxa weeye berigooda xoogii ku socdaan horta uma socdaan, aad bay hadda waxa weeye bay u gaabiyeen. Hadda waxaan ku jiraa website-kan la dhahaa, saaxiibyaal, Social Blade. Waa website lagu qiimeeyo youtuberska lacagtay sameeyaan, subscriberskooda lacag sameeyaan baa ku qiimeynayna. Marka informationkan isticmaalaya, informationka marka waxaan ku base gareynayaa inuu mataqaana uu scam noqon karo applicationkan. Dad badan ee ka niyad jabeen maybe, ama dadka way ku daaleen ama waa scam buu noqonayaa, labada mid buu noqonayaa. Saa ujeedaanba waa YouTube-kooda weeye. 201 video bay soo geliyeen, 35.4 milyan baystaan, waana sida saxda halkan saa ugu jeedidba 35.4 bay haystaan, 201 video bayna ku jirtaa website-ka. Marka mostly data saxa buu saaxiib yaal sheegaa. Hadda marka haddaan halkaa imaado, halkan maxaa uga jeedaa? Halkan haddaan iga fiirino mataqaana May 25 keedii waxay maalin kasta helayeen 10 milyan oo subscribers. Waxa weeye wax insane. Waxa weeye subscribers runtii aad bay u tiro badan tahay. By the time they go waxa weeye June waxay helayeen mataqaanaa 6,900,000. Waa dareemi kama ka difference u dhexeeya. Hadda haddaan fiirinay waxa weeye by the time they go waxa weeye isla June dhaaf maalmaha caadiga. Hadda haddaa fi xilliga lagu jirin 24 August haddii aadna waa 200,000 oo subscribe bay sameynayaan isbuucii. Marka caqliga haddii aad isticmaashid waa dareemi kardhaa waxa weeye in 10 milyan kasoo tagaan waxa isbuucii ay imaadaan isbuuci 200 oo subscribe. Laba si bay noqon kartaa: dad badan oo ku daalay Hamster Kombat iyo waxa weeye kuwo kaloo soo baxay airdrops kale oo Dogs ay kamid ayagana maalmaha dadka aada u xiiseynayaan, iyo dad badan inay ka niyadjabeen oo scam uu yahay inay aamineen. Haddii aan datadan saaxiib aan isla fiirin, halkaa waxaa qoran subscribers for the last 30 days, 30kii beri u dambeeyey inta saartaan ku sheegaya 800,000 ay. Halkan marka maxaa uga jeedaa? Casaanka waxay casaan ama minus ku jiraan 74.2%, almost waa more than waxa weeye half buu waxa weeye buu yaraaday, decrease garoobay, decline garoobay subscriberskooda. Informationka markaa hadda aan ku tusay haddii aan ku base garan nimankan halkaas, nimankan inuu mataqaanaa scam noqon karo niyadana ku jirto waa lagaa rabaa isku halayn. Yes, I know nimankan followerskooda waa insane weeye, aad buu tir badan yahay. Sidee marka lacagta u sameynayaan? Dad badan baa marka aaminsan nimankan dadka way ka faa'iidaysanayaan. Horta taa layskuma hayo. Halkan caddeyn maxaa kuugu jira? Halkan waxaa caddeyn kuugu jira bishii inta YouTube-ka lacagta siiya weeye 33,000 iyo inta udhexayso shan half million wey almost. Intaasaa la bil kasta nimanka almost aniga $300,000 bishii way ka sameeyaan YouTube-ka. Haddii loo fiiriyo mataqaanaa YouTube mataqaanaa sanad ahaan haddii loo fiiriyo estimated yearly earnings haddii la fiiriyo waa lacagtaas mataqaanaa 300,000 ilaa 6 milyan inta udhexayso bay sameynayaan. Marka horta nimanka marba lacag way sameynayaan, waayo YouTube-kooda viewskooda hadda haddaan fiirino videoga u dambeeya wuxuu ku jiraa 15 hour 4 milyan baa daawatay. Waa number aad u tiro badan oo xooga lacag bay si xoog u sameynayaan. Markaan wayna taajireen by the way. Marka lacagta ay sameeyeen bay rabaan dadkii waxa weye claim gareeyey oo daacadda u ahaa oo airdrops ka faa'iidaystay in qayb lagu soo celiyo. Waxaa keenaya, saaxib yaal, in mataqaanaa dadku subscribe-kooda uu more than 70 percentage uu hoos u dhacana. Waxaa keenaysa horta in dadka ay ku daaleen oo waqtigii ay ku daahayeen iyo dadka qayb ka aaminsan yihiin inuu bahalkanba scam yahay. Aniga hadda aan ka mid ahay. Hadduu noqdana runtii dad badan baa ka shaqeeya Soomaali ah, nasiibkooda airdropkaad waxay u noqdo, haddii kalena scam weeye. Aniga marka sidii hore maalinta bilaabi waa idiin sheegay, bahalkan wuxuu different oga ahaa airdropska kale waa social mediahiisa. Communityga aad buu u saameeyey cryptocurrency, gaar ahaan meme coin communities. Dadkaas meme coinka aad uga shaqaysto xoog buu dhexgalo, wax kale kama discuss gareyn jirin. Hadda laakiin waa ujeedaan by the time la joogo August hoos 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 buu joogaa subscribe-kooda. Marka saaxiiba, information hadda aan ku siiyey qaybta hore 26 September say sheegeen airdropka mataqaanaa faa'iidadiisa baa la fasaxi doonaa, isla same date-na waxaa la siin doonaa exchange la soo gelin doonaa, lacagaasna waa la qaybin doonaa. Waa arkaynaa marka, waa loo joogaa, waa loo joogaa, waxba kama nado Ilahay naftanooda. Haddii xilligaa dhaafanay oo shaqayn waydin scamka idiin sheegay buu isku noqonayaa niman YouTube-kooda lacag ka samaysanay. By the way, subscribe-koodana hoos buu dhacay mataqaanaa shamsi waxa labay dadka masal ku qaadeen. Dadka applicationka xoogga saaran waa wadamada dadka faqiiriinta ee degiya. Markaa fiiriya datadooda, Nigeria, Hindiya iyo South East Asia noqon mataqaanaa Bengali, Sri Lanka, dadkaas weeye. Laakiin dadka ku nool America, Europe, dadka way shaqaystaan, busy weeye, subax shaqada aadaan, waxyaalaan yararka freega airdrop siito iska bila waqti badan ma geliyaan, coinanka caadiga bay maalgashtaan oo iibsan. Laakiin airdrop xaqiiqi way jirta, airdrop badan laga faa'iidaysan jirto oo kamid ah mataqaana XRP.
Dad badan baa ka faa'iidaystay xilli hore uu soo baxay. Marka airdrop uu soo baxay saasoo kale, kadibna dadka haystay lacaga fiican positive bay ka ayagona maal gashan. Airdropka waa adoona coin maal gashan inaad lacag ka samaysid oo mataqaanaa pre-marketka inta lasoo list gareyn kahor aad waxaa social media waxa safarta adiga, marka abaalmarin baa lagu siinaya. Markii lasoo list gareeyana, coinka asoo strong buu imaanaya, community badan ku xiran yahay. Marka airdropka sidiisaba waxa laga wada mataqaanaa waa strategy kamid marketingka, in coinka marketing loo sameeyo asoo strong iyo buuran uu soo galo mataqaana exchange-yada oo weliba qiimo fiican lagu soo list gareeyo halkaas. Laakiin coin aana mataqaanaa community hadduu meesha imaado way adag tahay. Marka waa kind of marketing weeye, waana ujeedaa dee lacagta ay ka sameynaya markii noqoto YouTube-ka xaysiba ugu xiran, sidoo kale mataqaanaa Telegramka xaysiba ugu xiran, lacag badan bay ka sameynayaan. Coinkoodan aad baa loo mataqaanaa loo bahalkaysta. Insha Allah saaxiib yaal, waa videogan ka ku xigo September dhamaadkeedan ka sameyn doonaa, ma haddii ay noqoto sax iyo haddii scam noqoto waa idin update gareyn doonaa. Laakiin baalka looga badan kuma taagnin. Aad baa idin salaam saaxiib yaal, waa mahadsantihi.